الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه في الحديث الذي يرويه الإمام الترمذي في سننه: رغم أنف رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل أن يغفر له. الحمد لله. Walaalayaal, mowduuceenna aanu ka hadli doono waxa uu ku saabsanaan doonaa in shaa Allahu tacaala nafaxaat ramadaaniya ama fadaa'ilka iyo qiimaha uu iska leeyahay qofkii ka faa'iidaysta bishan Ramadaan ee barakaysan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa ixsaanihi wa juudihi wa karamih, Ilaahay waxaa ka mid ah raxmaddiisa iyo ixsaankiisa in sanadkiiba 12-ka bilood hal bil oo ka mid ah inuu Ilaahay nagu marti qaado bishan barakaysan ee khayrka badan ee loo yaqaano bishan Ramadaan. Taasi waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay inoogu deeqay. Soomku, walaalayaal, wuxuu ka mid yahay cibaadaadka qadiimiga ah ee soo jireenka ah ayuu Ramadaanku ka mid yahay. Maxaa yeelay, sida Qur'aanka Kariimku uu tilmaamayo, ummadihii innaga inaga horreeyey way soomi jireen. Idan marka soomku ka mid ma aha cibaadaadka ay gaarka u ah ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, bal umamkii inaga horreeyey kulli way soomi jireen, sida Qur'aanka Ilaahay uu ku leeyahay jalla sha'nuhu: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay jalla sha'nuhu wuxuu leeyahay: dadka mu'miniinta ahow, waxaa laydinku waajib yeelay soomka sida dadkii idinkaga horreeyaba soomka loogu farad yeelay. Faa'iidada marka soomku uu iska leeyahay, Ilaahay jalla sha'nuhu isagaa inoo tilmaamo. Ilaahay wuxuu yidhi: lacallakum tattaquun. Idan marka soomku, walaalayaal, waa madrasa tarbawiya, waa madraso bishaas aannu gelayno oo aannu ka faa'iidaysanayno casharro aad u fara badan, leannahu faa'iidada ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomku inoo leeyahay oo Rabbi inoo sheegay waxaa weeye lacallakum tattaquun. Soomku wuxuu siyaadinayaa iimaankaaga, wuxuu wanaajinayaa xidhiirka aad Rabbigaa la leedahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu wax badan uu ka beddelayaa caafimaadkaaga, wuxuu wax badan la dagaalamahayaa shahawaadkaaga nafta iyo waxyaalaha foosha xun ee dulliga ah oo naftu ay kuu qurxin jirtay ayuu soomku kaa xafidahayaa oo uu kaa waardiinaya. Walidaalika waxaa loo baahan yahay madrasatu Ramadaan ama madrasatu siyaam inaannu ka faa'iidaysanno casharro fara badan, naftana aannu kula dagaalanno oo aannu ku jebinno nafta waxyaalaha ay doonayso.
In shahawaadka iyo fitnada iyo dhalaalka adduunyada oo shayddaanku uu uga dhex furayo filinka beenta ah oo goordhowna ku dhammaan doona filinkaasi alcaaru wannaar, naar iyo ceeb. Gebagabada filinku shayddaanku iyo naftu ay noo shidayaan aakhirkiisa waxaa ku qoran alcaar wannaar, ceeb iyo cadaab ayaad ka dhaxli. Mar haddaad Ilaahay khilaaftid, waxaad khilaafto Ilaahayba gebagabadiisa waxaa ku qoran alcaaru wannaar, ceeb iyo cadaab uun ayaad ka dhaxlaysaa. Walidaalika nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wuxuu tilmaamay qofkii Ramadaan Ilaahay uu soo gaarsiiyo oo aan Ramadaan ka faa'iidaysanin inuu yahay qof maangaab ah, inuu yahay qof aan caqli lahayn, inuu yahay qof dulloobay ayuu tilmaamay. Qofkii Ramadaan Ilaahay uu nabad ku gaarsiiyo haddana aan Ramadaankii ka faa'iidaysan. Xadiis waxaa jiray Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku wariyey ee nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi: raqima anfu rajul dakhala calayhi Ramadaan huma insalakha qabla an yukfara lah. Waxaa dulloobay oo dulli iyo sharafdhac iyo ihaano iyo hoog uu ku dhacay qof Ramadaan gaadhay oo Ramadaan uu dhammaaday qabla an yukfara lah, iyadoon loogu dembi dhaafin Ramadaankii, fursaddii Ramadaanku ay dhammaatay. Qofkaasi ayaan daraa ku dhacday buu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, liannahu ayaan darro ka weyn ma jirto fursado iyo deeq in Ilaahay kuu fidiyo haddana deeqdii aad ka faa'iidaysan weyso, waa ayaan darro. Xataa waxaa jiray xadiis Xaakim uu sunankiisa ku warinayo oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi saddex goor mimbarkii khudbada uu ku akhriyi jiray, saddex jaranjaruu lahaa. Jaranjaradii ugu horraysay markuu cagta saaray aamiin ayuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Jaranjaradii labaad markuu cagta saarana aamiin ayuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Tii saddexaad markuu cagta saarana aamiin ayuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu waxay weydiiyeen rasuulka Ilaahay oo saddex goor ayaad aamiin tidhi, maxaad ula jeedaa? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Jibriil ayaa ii yimid, wuxuuna Jibriil igu yidhi: man adraka Ramadaana falam yukfara lah fadakhala annaar fa abcadahu Allah. Jibriilaa ii yimid anigoo mimbarka sii koraya, markaasuu igu yidhi: qofkii Ramadaan gaara oo Ramadaan aan dembi dhaaf iyo casharo diintiisa iyo adduunyadiisaba anfacaya aan ka faa'iidaysanin, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo ayaa Jibriil yidhi. Markaasaan aniguna aamin idhi ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Idan qofka marka walaalayaal dayaca fursaddan qaaliga ah iyo deeqdan qaaliga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu deeqay oo bisha Ramadaan ee barakaadka iyo nafaxaadka badan qofkii ka faa'iidaysan waaya ee ku mashquula waxyaalo diintiisa iyo adduunyadiisa waxba aan ku soo kordhinaynin ilaa halaag iyo ihaano mooye, qofkaasi Jibriil ayaa habaaray in Ilaahay naarta ku fogeeyo. Nabiguna aamiin ayuu yidhi habaarkaa sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Idan marka mar walaalayaal waxaa loo baahan yahay saddex qolo ayaa Ramadaan aada uga shallaysan, saddex qolo ayaa Ramadaan aada uga shallaysan oo farta qaniinaya. Saddexdaa qolo hadduu Ilaahay adiga kaa badbaadiyey oo uu kaa koriyey, waa inaad wax badan Ilaahay aada u shukrisid. Qolada ugu horraysa waxa weeye waa qolada fursaddii albaabku uu ka xirmay oo ciiddan hoosteeda galay oo geeriyooday iyagoon Ramadaan ka faa'iidaysan, oo Ramadaankii aan soomi jirin oo masoomayaal ahaan jiray, ama Ramadaankii soomi jiray laakiin dembiyo iyo waxyaalo wasakhaynaya Ramadaankii ku dhex qasi jiray. Qoladaasi ciidda hoosteeda ayay farta ku qaniinayaan oo qayle iyo cadaab iyo shallay ayaa ku socda. Qoladaa haddii Ilaahay kaa badbaadiyey, wax badan Ilaahay ku shukri. Haddaad adigu Ramadaan nooshahay, aadna doonayso diyaarna u tahay inaad ka faa'iidaysato, qoladaa Ilaahay uu kaa badbaadiyey oo xabaalaha Iyo qubuuraha hoostooda ka ooyaya oo lagu cadaabayo, maxaad uga faa'iidaysan weysay Ramadaan? Maxaad u soomi weysay Ramadaan lagu cadaabayo? Hadduu Ilaahay kaa koriyey, wax badan waa inaad Ilaahay ku shukriso. Qolada labaad waxaa weeye qolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursaddan uu gaarsiiyey ee caafimaad Ilaahay uu siiyey oo wax cudurdaara aan lahayn, laakiin uu marin habaabiyey shayddaanka iyo saaxiibbada xuxun ay filim beena u shideen oo masoomayaal ah, dunidana nugula nool. Kuwaa haddii Ilaahay kaa badbaadiyena, Ilaahay ku shukri. Ilaa adigu isma hanuunin, awood iyo garaad iyo cilmi iyo aragti aad leedahay iskuma hanuunina, Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala kugu hanuuniyey, xibnahaagana jeclaysiiyey inaad Ramadaanka ka faa'iidaysato. Qolada saddexaad Ilaahay uu kaa badbaadiyey waxaa weeye waa qolo sariiraha aan ka soo kici karin oo xanuun iyo imtixaan iyo ibtilaa uu sariirta ku celiyey, oo aan soomi karinin, oo qur'aan akhriso karinin, oo taraawiixda aan ka qayb qaadan karinin, oo salaatuleyl iyo tahajud aan dukan karin, ee xanuunku meeshaa ku xabisay. Hadduu Ilaahay kaa badbaadiyey, waa inaad wax badan Ilaahay ku shukriso. Haddii xibnahaagii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka caabudi lahayd Ilaahay uu kuu dhammaystiray, Ramadaankana Ilaahay uu kugu hanuuniyey. Saddexdaa qolo haddii Ilaahay kaa badbaadiyey, waa inaad wax badan Ilaahay ku shukriso, kana faa'iidaysato deeqdan Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu ku keenay. Ramadaanka, walaalayaal, fadaa'ilkiisa iyo qiimihiisa waxaa ka mid ah inuu Ramadaanku ajirkiisu uu yahay ajir aan la xisaabi karinin. Qofka sooman ajirka akoonkiisa ku dhacaya oo akoonkiisa aakhiro ku dhacaya waa ajir xisaab la'aan ah, liannahu Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku wariyey Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh inuu yidhi: "Kullu camali bni Aadam yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Qaala Allahu tacaala: ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih, yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli." Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: camal kastee bini aadamku uu sameeyo, wax walbee wanaaguhu bini aadamku uu sameeyo, 10 ayaa lagugu dhuftaa, 10 ayaa lagugu dhuftaa. Subxaana Allah haddaad hal mar tidhaahid, 10aa lagugu dhufanoo 10 ajir ayaa lagu siin. Ilaa 700 oo goor ayaa dadka qaarna loogu dhuftaa. Waxay ku xidhan tahay qofba ikhlaaskiisa iyo dar-allanimadiisa iyo sida uu daacadda Ilaahay ugu yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jalla sha'nuhu xadiisu qudsi wuxuu ku yidhi: "Ila sawma, soomka maahane, fa innahu lii wa ana ajzii bih." Soomka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xadiisu qudsi ku yidhi: soomka aniga ayaa iska leh, abaalmarinteedana anigaa ka abaalmarinaya qofka sooman. Idan marka soomka laguma xadidin. Hal maalin haddaad soomto 10 ajiraa lagu siin, hal maalin haddaad soomto 100 ajiraa lagu siin, 100aa lagugu dhufan. Lama xadidin, ajirkiisu waa xuduud la'aan, bilaa xuduud. Soomka iyo sabirka labadaba ajirkoodu waa ajir aan xuduudda ka baxsan oo bilaa xuduud ah. Kuwa sabra, sabarka ajirkiisuna waa sidaa. Waxaa laga helaa haddaad sabartid oo dembiga aad ka sabartid oo cibaadada Ilaahay aad ku sabartid, dhibaatada ay iska leedahay yaa oo musiibo haddii ay kugu dhacdo musiibada aad ku sabartid. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Kuwa sabra ajirkooda waxaa la siiyaa xisaab la'aan. Haddaba ogow qofkan soomayow oo Ilaahay dartii u soomayow, soomka waxa aad ka helayso oo ajir iyo xasanaada inay yihiin xisaab la'aan ogow. Ilaahay jalla sha'nuhu xadiisu qudsigaa naftiisa wuxuu ku yidhi, Imaam Muslim uu saxiixiisa ku wariyey: "Yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli." Qofka soomani wuxuu ka tegayaa shahwadiisii iyo cuntadiisii iyo wixii naftiisu ay jeclayd ayuu aniga dartay uga tegi, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Anigaana aqaana qofkaasi waxa aan ku abaalmarin doono, ayuu Ilahay yidhi jalla sha'nuhu. Waxaa loo baahan yahay walaalkayga mu'minka ah Iyo walaashayda mu'minadda ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa uu ammaanay inaad ka mid noqotid, cuntadaadii iyo shahwadii naftu ay jeclayd, xaaskaagii, ninkaagii, wax walba oo aad jeclayd waxaad uga tagtay soomka adigoo ilaashanaya ayaad Ilaahay dartii uga tagtay, adigoo doonaya Ilaahay ridihiisa iyo ajir Ilaahay ka raadsanaya. Haddaba waxaannu iskula dardaarmaynaa mar walbaba inaannu soomka ilaalinno oo aannu waardiyeysanno. Macnaha soomkuna ma ahan inaad tidhaahid cuntadii iyo cabitaankan ka soomay, haddana waxaan iska fiirsanayaa Facebookka waxyaalaha qashan daadsan, naagaha qaaqaawan, ragga qaaqaawan, waxyaalaha dulliga ah ayaan iska fiirsanahay, oo haddana dadkiiyaan xamanahay, deriskii ayaan maaragtaa dhibaataynahay, dhiiggii muslimka ayaan daadinahay, waana soomanahay. Soomkaagii waa ka kac, wax ajira ood ka helayso malahan. Liannahu Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh inuu yidhi: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan ka tegin hadalka beenta iyo beenta uu ku dhaqmayo, Ilaahay ma danaynayo cuntada iyo cabitaanka uu ka tegey. Cuntada iyo cabitaan ayaan ka tegey, wax dana Ilaahay kama lahan haddaadan soomkaaga ilaalin oo aadan waardiyeysanin. Waxaa la doonayaa dheguhu inay sooman yihiin oo xumaatada aadan ku dhegaysan. Waxaa la doonayaa indhahaagu inay sooman yihiin oo xumaatada aadan ku fiirinin. Waxaa la doonayaa gacmuhu inay sooman yihiin oo wax xumaataa gacantaada aadan ku taaban kuna qaadin. Waxaa la doonayaa luguhu inay sooman yihiin oo meel xumaataa lugahaaga aadan ugu socan. Waa haddaad doonayso soomkaagu inuu noqdo soom saxa oo Ilaahay raalli uu ka yahay. Darsigeenneena iyo muxaadaradeennii xilligan intaas ayaannu ku gaabinaynaa. Hada wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أقبلت يا.